Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban oo ku saabsan jaamacadda Maandeeq oo baryahan dambe ay saaxadda ku jirtay, ahna jaamacad cusub oo kusoo biirtay bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Maandeeq waa jaamacad xerowdhalad ah oo la rabo inay qeyb mugle ka qaadato horumarka waxbarashada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda waxaa lagu aasaasay xog ururin iyo xeelad muddo dheer socotay oo la rabay in lagu darso siyaabaha waxbarashada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland saameyn mugle loogu sameyn lahaa. Taasaana keentay in Maandeeq maanta ay dhalato, bulshada dhexdeedana ay ka hana qaado, iyadoo ah jaamacad u taagan inay abuurto saaxad cilmiga iyo aqoonta bulshada Somaliland ay leedahay lagu soo bandhigo laguna kobciyo. Hadafku ma aha un in arday lasoo saaro, waayo waxa weeye arday soo saarista jaamacadaha maanta jira way ka adkaadeen, hadday tahay digriga koowaad iyo digriga labaad. Laakiin halka aan tabayno inaan wax ka tari karno waxa weeyahay in la helo xarun carbisa aqoonta, soona saarta aqoon inagu aan leenahay oo bulshadeena u tirsan, sumadeeda iyo soo raaceeduna uu yahay bulshada Somaliland mid ay leedahay. Taasaa maanta igu kaliftay inaan warbixintan soo daayo, anigoo og inaan qorsheynayno inaan si mug leh u dahfuri doono jaamacadda, taasoo aan rabno bishan aynu ku guda jirno dhammaadkeeda inaan soo bandhigno dhammaan jaamacadda waxyaabaha ay kusoo kordhinayso bulshada iyo waxyaabaha ay rabto bulshada inay la qabato. Jaamacadda Maandeeq, sidaan sheegay, dhowaan baa la furay. Waxay ka koobantahay waaxyo fara badan oo runtii daraasadda aan sameynay kadib aan ku ogaanay inay yihiin meelaha la tabayo in xoogga la saaro marka laga hadlayo waxbarashada sare Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aasaasay aqoon-yahano in badan ku dhex jiray bahda waxbarashada oo aan ku jiro, kuwaasoo runtii u arkayay inay fursad tahay in bulshada dib loogu celiyo aqoonta aan hayno iyo aqoonta ummadda kale ee ag joogta ay hayso. Intaasaan rabaa maanta inaan kusoo meeriyo warbixintan aan gudbinayo, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan si mug leh oo waxa weeyahay faahfaahsan aan waxbarashada iyo hadafyada iyo falsafadaha jaamacaddan ay ku dhisan tahay aan kusoo gudbino. Daahfurku wuxuu dhici doonaa bishan dhammaadkeeda. Hase ahaatee bulshada waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo Maandeeq inay noqon doonto jaamacad waxtar weyn ka samaysa oo u dhisan una carbisan in ay soo saarto jiil cusub oo leh karti iyo waxa weeyahay lexejeclo bulshada ah. Taasaana annagana kalifaysa inaan maanta aanan noqon un dee maantana jaamacad cusub baanu keenayna, laakiin hadafkayga falsafadaan ku dhisannahay ay tahay inaanu keenno cilmi iyo aqoon inagu aynu leenahay oo aynu tirsanno oo helinoo ah oo waxa weeyahay aynu inagu gacanteena ku samaysanay, kuna soo saarnay, kuna isticmaalayno sidii aynu wax uga tari lahayn dhibaatooyinka iyo baahiyaha bulshadeena dhexdeena jira. Waxa ay jaamacaddu kolley saan sheegay daahfur bay samayn doontaa, laakiin inta ka horeysa wixii faahfaahin ah, wixii xidhiidh ah, waxaana laga helayaa xarunta jaamacadda oo ku taalla xaafadda Waaxda Maxamuud Habe, xaafadda Calaamadaha, khaasatan u dhow Star ama Motherland. Website-kayguna wuu shaqeynayaa, xagga hoosead ka arki doontaa dhammaan macluumaadka iyo waxyaabaha jaamacadda ku saabsan website-ka laga helayaa. Marka soo booqo jaamacadda si aad wax uga ogaato oo aad ula falgasho howlaha jaamacaddu wado. Waxaan si mugle ugu mahad celinaya KFTV oo fursad noo siiyey inaan warbixinta idin soo gaarsiino, runtii in badanna garab taagnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hawsha idinla qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.